Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo qadhaadh oo 5tii subaxnimo soo bilaabay ilaa iyo galabnimo iyo gabaldhac gaadhay, kaasi oo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo argagixisada oo weeraro xoogan ku soo qaaday deegaanada beelaha Habar Jecle ay degan yihiin, gaar ahaan deegaanada u dhexeeya Buuhoodle iyo Qoorlugud, iyo kooxihii huwanta ahaa ee weerarada soo qaaday oo hadda cashar loo dhigay. Kooxa argagixisada ayaa hadda waxaa la sheegaya khasaarihii ugu weynaa inuu soo gaadhay, tirada gaadiidka laga gubay, tirada gaadiidka dagaal ee laga qabtay iyo weliba khasaaraha dhimasho iyo dhaawac huwanta loo geystay ayaan idiin hayaa faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka. Iyo dhinaca kale, waxaa iyaguna kacdoon ka sameeyey deegaanka Oog dumarka iyo markaa dee dhallaanka iyo dhalinyarta joogta halkaasi oo markaa ku mudaharaaday dad ciidanka deegaanka iyo weliba ciidamada qaranka ee ku sugan markaasi Oog, iyagoo markaa ku canaananayay inaanay dagaalka markaa ka qayb qaadanaynin. Oo waxaa la sheegayay dagaalka intii hore oo dhan ciidamada qaranku inaanay ka qaybgelin ayaa markaasi wararka qaarkood ay sheegayeen, maadaama ay u arkayeen in yacni dee isla waxa dagaalamaya, maadaama huwantu shaarkii beelaha Dhulbaanta ay huwan yihiin, inkastoo ay iskaga yimaadeen Soomaaliya iyo markaa ilaa Kenya Soomaalida degta ee mogtay Gaarisay, wax allaale wixii huwan ahaayee shaarka daaroo dhan soo xidhay iyo kooxihii argixisada ay ka kooban tahay, haddana waxay kusoo dabagabadaan magaca Dhulbaanta. Dhulbaantana ma degan yahay dalka, waxaana had iyo jeer ciidamada qaranku ka gaabsadaan in ay faragelin ku sameeyaan. Laakiinse markii dambe waxaa la sheegay in ay ka qayb galeen dagaalka ciidamada qaranku. Haddaba kacdoonka ay sameeyeen dadka shacabkii kadib. Iyo dhinaca kale, waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka iyagana guddi nabadeed oo markaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka socota, wafdi ayaa markaa gaadhay gobolka Sanaag, halkaasi oo markaa guddigaasi la sheegay in odayaal iyo madax dhaqameed iyo weliba wafdi ka socda iyaguna xukuumadda ay ahayd, kaasi oo ay nabad ugu baaqayaan in gobolka Sanaag lagu soo dabaalo, iyadoo in ognahay shir markaasi lagu ololeynayo oo muhiimadda ugu weyn ee markaasi shirkaasi Badhan loogu qabtay ay tahay dagaal oogid. Haddaba iyagu waxaa wafdiga xukuumadda ka socda ay sheegeen in ay nabad wadaan oo markaasi ay dhambaal nabadeed dirayaan. Dhinaca kale, ninkii Danay ahaa oo isaguna soo qaaday maanta oo yidhi dagaalka markaasi ka socda Sanaag waxaan ogolahay buu yidhi Sanaag in markaas sideedii hore loogu wada noolaado. Haddaba Danay hadalkiisa oo markaasi dadka qaarkood ay u turjumanayeen inaanu dagaalka qayb ka ahayn ayaan idiin hayaa, in uu Danay dagaalkii Laascaanoodba uu lahaa anigu kuma jiro, kama qaybihi, laakiinse ciidamadiisu haddana way ka qayb qaadanayeen. Marka waxa weeyaan waraabowtaag, yacni meel kale ayuu inoo calaamadinayaa, ciidamadiisuna markaa inay dagaal ka qayb galeen maanta, oo ciidamo badan oo Puntland ahi ay xitaa Shangeed ka dagaalamayeen maanta, oo qaar ka mida kuwiilal ayaa ka mid ahaayeen ama gawaadhideeda dagaalka laga qabtay ayaa markaasi iyagana idiin hayaa inuu markaa ninkaasi calaamadinayo, nin nabadeed ka dhigayo, wejigaasi caalamka tusayo, laakiin dagaalkana ciidamadiisu ka qayb qaadanayaan. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Sidaad ku maqlayseen barnaamijkayagii hore, saaka dagaal xooggan ayaa ka socday deegaanada u dhexeeya Qoorlugud iyo Buuhoodle, halkaasi oo kooxaha huwanta iyo argagixisadu saaka 5tii subaxnimo ay weeraro ku soo qaadeen. Dagaalka ayaa la sheegay in markaa abbaaro 10kii, 9kii subaxnimo yara qaboobay, laakiinse wakhtigii aan idiin soo gudbinay barnaamijkii hore ayuu dib u laba kaclay, 11kii duhurnimo ahayd, kadib markii gurmadyo badan ay heleen huwantu. Dagaalkaasi ayaa haddaba dhinaca kale gurmadyo iyaguna markaasi ay heleen beelaha Habarjeclo. Dagaalku markaa wuxuu sii karaar qaatay duhurnimadii, waxaana hadda la sheegayaa ilaa iyo gabaldhicii in laysla soo gaadhay. Sidaa muuqaaladaydii ka muuqata halkaasi, kooxihii huwanta argagixisadaha jab weyn ayaa loo geystay, kuwaasi oo markaa ay ka mid tahay gaadiid, afar gaadiid oo kuwa dagaalka ah ayay markaasi ciidamada madaniga SSB iyo ciidamada G36 oo markii dambe dagaalka iyaguna xoog ugu soo biiray ay ka qabsadeen huwanta. Afarta gaadiidka muuqaaladooda ku halkaa idinka muuqda.
Markaa sida oo kale waxaa jirta in huwanta laga gubay gaadiid dhowr ah oo kuwa dagaalka. Sidoo kale markaasi goobo ay gabaad ka dhiganayeen ayaa dab la qabadsiiyey. Kooxaha huwanta iyo argagixisada ka kooban markaa kooxaha Shabaabta iyo moogtahay kuwa kaloo kooxo diineedyo Buuhoodle saldhigoodu yahay ayaa inta badan dagaalkan waday. Sida oo kale nimanka halkaasi maxaabiista lagu qabtay ayaa waxaa la arkayay qaarkood markaa in ay ka kala yimaadeen dhammaan, magaratay, deegaanada Soomaaliya oo dhan, oo ay markaas ka soo bahaysteen, qaar shaar qabiil lagu soo kaxaystay iyo qaar markaa dee kooxo diimeedyo ah. Wax moogta isku wada jira. Ujeedkood guud ee u dagaalamayaanna waxay tahay saddex wax baa layidhi, kaasoo ka mid tahay maadaama aqoonsigii Somaliland soo dhow yahay oo markaa Maraykanku wado ayaa qayb ka ah markaasi in la tuso caalamka inaanay meeshu xasiloonayn oo dagaal ay ka socdaan. Qodobka labaadna waxa weeyaan maadaama hadda horumarka iyo moogta dhaqdhaqaaqa Jamhuuriyadda Somaliland ay samaynaysa, safarkii madaxweynuhu ku tegay Imaaraadka ayaa laftarkeedu ay ku lug leedahay. Sida oo kale markay arkeen safiirkii Ingiriiska oo markaa dhexdhexaadin wada oo shalay toole ka hadlayay arrimo nabadeed iyo markaasi in uu doonaya maxaabiista la isweydaarsado, ayay markaa ku falqalalaynayaan. Markaa saddexdaa ujeedda horta ugu weyneyd. Dhinaca kale, khasaaraha haddaba huwanta dagaalkan maanta ka soo gaaray aan idiin sii wado. Waxaa jirta tirada dhimashada ama ciidamada hadda laga dilay huwanta oo mogtahay weliba jabka ugu weyn wuxuu gaadhay ilaa galabnimadii. Waxaa la sheegayaa marka dhinaca Shangeed iyo aagaasi ilaa iyo mogtay dhowr iyo 30 ama mogtay tiro kor u dhaaftay 20eeye lagaga dilay. Sidoo kale Horufadhi ayaa iyadana la sheegay jabkii ugu weynaa uu ka gaadhay huwanta, tobaneeye ayaa halkaasi laga dilay. Waxaana hadda haddii lasoo koobo la sheegayaa tirada moogtahay ciidanka huwanta hadda dagaalkaasi lagaga dilay argagixisada ayaa la sheegaya 50eeye inay kor u dhaafayso. Sidoo kale dhaawacuna uu tirabeel yahay. Kooxaha huwanta iyo argagixisada oo markaa dhinaca kale dee u arkayey in aan cidba iska celin karaynin, oo laba ujeeda dagaalkan kale ay ka lahaayeen oo waxay ahayd moogtahay labada qodob oo kale ah oy dhayalsanayeen. Qodob waxa uu ahaa markaasi in islaayeen ciidamadii SSB Habar Jeclo waxa ay u joogaan markaasi dee furimahaasi dhinaca gobolka Sanaag, saa darteed dagaalada halkaas Sanaag ka socda iyo dhul madari aagaasi gurmad u tageen bay islaayeenoo ciidamadii madaniga SSB ma joogaan oo in yarba joogta bay islahaayeen xisaabta siday isku soo dhufsadeen. Dhinaca kalena xukuumadda ayay markaasi arkayeen dee moogtahay inaan ciidanka qaranku dagaal ka qayb qaadan karin, oo markaa xukuumaddeena waatan inta badan dee nabad xitaa ka hadlaysa, guddiyo nabadeedna saartay. Marka waa dad nabadoon oo waxba iskama dhicin karayaan bay islahaayeen. Marka waxay doonayeen gebigeedaba in xitaa Shangeed iyo aagga inta soo dhaafaan Qoorlugud qabsadaan bay doonayeen oo dagaal sidaa moogta isku soo ballaadhiyaan. Laakiinse dhirbaaxo adag ayaa lagu dhuftay, waxaana markaasi ku noqotay fiilan waa iska caabin. Intii hore dhan la iska caabinayay, markii dambena waa laga awood roonaaday huwantii oo sutida ayaa loo qabtay. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay dagaalka markii dambe nuskii dambe inay ku soo biireen oo yacni ciidamada mogta kamaandowsta iyo mogta ciidamada kale ee aagaasi ku sugan Qoorlugud ayaa la sheegay markaa inay ka qayb qaateen markii dambe. Kadib intii hore waxaa la sheegayay dagaalka inaanay qayb ka ahayn, waayo dagaalka waxaa la ogaaday markaa huwantu inay awood badan iyo tiknika badan adeegsanayso, dee inay Qoorlugud iyo ilaa Burco ay qabsadaanba hamigoogu ahaaba. Marka in dee ciidanka qarankuna maleeshiyaadyada isku beel ah kama qayb qaataan dagaaladaasi, oo yani waxaan jeedaa maleeshiyaadyada waddanku ka wada tirsan markay dagaalamayaan, oo waxay u arkaan ciidamada SSC da sheeganaya dee inay iska yihiin maleeshiyaadkii gudaha ama moogta dee Dhulbahanta dagaalamaya. Marka qaran maadaama la wada leeyahay, ciidanka qaranku uma idmana marka inay dee moogtay dad beeshii dee moogtay Somaliland ka tirsan in yacni ay la dagaalamaan. Laakiinse waxa meesha ka dagaalamaya markii la arkay ciid gawaaridii la qabtay inay kuwii Puntland yihiin, sida muuqaalka ka muuqata, sida oo kale inay ka mid yihiin markaasi dee ciidankii markaa huwanta qaarkood laga qabtay inay ka yimaadeen ilaa Soomaaliya moogtahay oo Caabuduwaaq iyo balaayo yani ilaa iyo Kismaayo ka yimaadeen. Yani markaa waxa weeyaan dee qarankii lagu soo duulay, huwan oo dhan baa socota. Markaa sidoo kale waxaa sii dhiirigeliyey markaa la yidhi ciidanka qaranka inay ka qayb qaataan waxa weeyaan mudaharaad ayay sameeyeen dumar iyo caruur iyo moogta dhalinyaro oog ka sameeyeen, kaasi oo markaasi ay lahaayeen dee ka kaca fadhiga oo moogta ka qayb gala dagaalka oo yaan lagu eegin Shangeed oo keliya tama Qoorligod oo huwantu markaasi ay soo weerarayso. Aduu si kasta ha ahaatee, markii dambe waxaa la sheegay in ay Ciidamadaasi gurmud badan ay heleen markaa ciidamada madaniga SSB oo ay ka heleen dhinaca ciidanka qaranka iyo weliba markii dambe ciidamada G36 oo iyaguna la sheegay inay gurmud badan markaa xaggi dambe ay kaga soo biireen. Si kasta ahaatee, kooxihii huwanta iyo argagixisada ayaa la sheegay hadda in sutida loo qabtay oo markaasi jabkii ugu weynaa uu maanta soo gaadhay oo halkaa khasaaro badan lagu geystay. Wixii kasoo kordha weyno barnaamijyada dambe, nabadgelyo.